Waa la sheegay, diinteenna way damaano qaaday xoriyatu tacbiirka, xoriyatu qowlka. So markii la doortay Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: "Haddaan qaldamana toosiya, haddaan saxaynahayna garab istaaga." Sayidina Cumar sidoo kale u dhahay, soo maaha? Ninaa istaaga, markaasuu "Haddaa qaldanto," seefta u qaaday, "Tanaan kuu toosinayna," yidhi, "Tanaan kuu toosinayna haddaa qaldanto." Way dhiiro geli jireen. Markuu nin reer baadiyaha iska socdo masaajidka soo galo, Cumar oo khudbayna u arkay, fiiri, ninkaas waa reer baadiye, magaalada ma joogin ya. Ninkaana wuxuu arkay wixii shalay la qaybsaday, go'yo dheerada haysta, wuu challenge gareeyey, soo maaha? Meeshaan uga socdo waxaa waaye aadaa qisadaas u maqasheen, laakiin waxaa waaye in amiirkii muslimiinta nin reer baadiyaha iska socdo oo ku dhiirado waaye oo dhoo ka soo deg meesha. Ma aha saxaabadii waaweyneed maaha oo la yaqaanaya, nin iska socdo reer baadiyaha soo galo waay meesha, degow dhahay, member ka soo deg meesha. Maxay caddaynaysaa? Qiyamka iyo xorriyadda ra'yiga wax jiro oo bulshada ka dhex jiray ahayd. Asaga wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha," asagana "walaa khayra fiina in lam nasmacha." Qur-aanka Ilaahay muxuu ku sheegay? "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka," nabigay la doodaysaa, "watashtakii," yay u sheegane nabiga ma aha xataa, "ila Allahi." Ha, maxay dhaheen qoladii? "Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana," doodii waa naga badisay. Hadduu qur-aanku wuxuu dhiirigeliyaa dooda kala ra'yiga kala duwan, aragtida kala duwan, xorriyadda. Hadda dadkii muslimiinta intay diintoodii ku cayaareen yaa hadda xorriyaddii iyo aragtida kala duwan maalin kasta waa aragt safiirada beesha caalamka meeshaan joogo, guddoomiyaha yaqaana, xogyaha ayuu maraadsaa ku gudubteen. Annagiya maxaa noqon dadkii muslimka ahay oo qiyamka lahaa oo markay Yuhuudda Naasiga ka soo qaxday yaa magan geliyey? Yurubiyaan ahay wixii leynaya Yuhuudda, muslimiintaa magan gelisay ha oo ay ku soo baxsadeen masaajidadooda. Waxaan rabaa synagogueskooga iyo meelay ku caabudaan kulli waa loo wada dhisay. Waxaa la yidhi: "Cibaadaysta, ha gala meelihiina ku cibaadaysanaysaan." Waa la badbaadiyey, muslimiintaa badbaadiyey, waa la ogyahay, wax taariikh ku qoran waayo. Muslimkii marka xadaariga ahaa ee qiyamka lahaa ee ixtiraamka lahaa ee araada kala duwan ixtiraamayey, hadda muxuu ku dambeeyey? Nin qarax iyo bambo iyo dad lalahay la ordaaya, iyo mid haddii loo dhiibo dhahayo qoortaa laga gooyo dadka, iyo sheekh masaajid u joogo usoo fadwoonayo. Islaamkii dhan suuradiisii waa la xumeeyey. Sababtoo ah mataqaanaa, hadda markuu lahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi," ninkii meeshaa ka hadlay ee Dalmar, munkaran munkarkiyaa lasoo koobay. Munkarkiyaa waxaa laga dhigay waxyaalo yaroo kooban, laakiin munkarka haddii loo fasiro tacadiga xuquuqul insaanka, tacadiga xoriy qowlka, tacadiga qofka, maxay diintan shan arrin ilaalisay usoo degtay, soo maha? Waa diinta, waa caqliga, waa nasabka iyo cirdiga iyo sharafka bini aadamka iyo maalkiisa. Haye, haddii lagu xadgudbo maalkaaga ma aha munkar ya. Haddii lagu xadgudbo maaragtay hantidaada, haddii cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada lagu xadgudbo, munkar maba loo arkaba. Munkar waxyaalo yaryaro waxaa loo yaqaanaa oo iska fiqiga oo tacriifiyo ama sidii la sheegayo dembiye yaryar haddii lagu arkaa munkar loo yaqaanaa. Middaas waa midda keenaysay gabar mudaaharaadaysa oo xaqeeda raadsanaysa bistool lagu riday inaan munkar loo ark. Haddii culammada munkar u arkaan, jumcadaas ay masaajida uga hadlaayeen, sababtoo uma arkaan munkar. Xataa mafhuumkii diinta wuxuu noqday waxaa lagu soo koobay waxyaalo yaryaroo dayiqaa lagu soo koobay, laakiin cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii iyo fairnesskii oo islaamka uu yaqaan iyo musaawaadkii, qiyamka islaamka yaqaano, kuwaasay dadka muslimiinta inay ilaashadaan say u noqdaan dad la ixtiraamo oo qiimo leh oo qiyam leh.